Militariga Maraykanka ayaa duqeymo dhanka cirka ah ku beegsaday in ka badan 85 bartilmaameed oo ku yaala gudaha dalalka Suuriya iyo Ciraaq. Bartilmaameedyadan ayaa u badnaa saldhigyo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan iyo maleeshiyaadka ay taageerto dowladdaasi Iiraan. Weeraradan uu qaaday Maraykanku ayuu ugu argudayay duqeyn loo adeegsaday diyaaradaha dhulka laga hago oo Axadii lasoo dhaafay lagu weeraray saldhig qarsoodi ah oo uu Maraykanku ku leeyahay dalka Urdun, gaar ahaan meel u dhow xadka dalka Suuriya. Weerarkaasi ayaa lagu dilay saddex askari oo Ameerikaan ah, halka lagu dhaawacay in ka badan 40 kale oo Ameerikaan ah. Duqeymaha culus ee Maraykanku uu qaaday ayaa lala beegsaday talisyo ciidan, xarumo ay ku shaqeeyaan maqaabaraadku, kaydka diyaaradahan duuliyaha lahayn, xarumaha rasaasta, qaybaha gantaalada iyo xarumaha kale ay adeegsadeen maleeshiyaadka hubaysan ee taageerada ka hela dowladda Iiraan iyo ciidamada ilaalada ee kacaanka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo duqeynta kadib hadlay ayaa bayaan uu soo saaray ku caddeeyey inay jiri doonaan duqeymo kale oo cirka ah oo ay fulin doonaan Maraykanku. Saraakiisha ciidamada Maraykanka ma aysan sheegin ilaa iyo hadda in weerarkaasi ay ku dileen dad rayid ah iyo in kale. Maamulka Maraykanka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in Washington aysan doonayn inay weerarto dhulka Iiraan kadib weerarkii lagu qaaday saldhigga militari ee Jordan. Dhankiisa, afhayeenka rasmiga ah ee taliyaha guud ee ciidamada Ciraaq, Yaxya Rasuul, ayaa xaqiijiyey in duqeymihii ciidamada Maraykanku ay habeenkii Jimcaha ka fuliyeen deegaano ka tirsan dalkaasi ay xadgudub ku yihiin madax bannaanida Ciraaq.